Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fursay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray ciidamada BSF ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo ka hadlay xaalad amni darre oo ka dhacday magaalada Beled Xaawo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari iska xasilay xubinnimadii baarlamaankaasi. Xeer ilaalinta Waqooyi Bari oo dalbaday xasanad kaxayuubinta xildhibaanada iscasilay. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Jowhar. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo beegsaday xarumo shidaal oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdana waxay ku beegan tahay 26-ka Luulyo sanada 2026-ka. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan, Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka fulisay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Iiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo ka dhacay deegaanada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Tardo ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda NISA, howlgalka Miir Taqwo waxaa lagu bartilmaamsaday xarun ay hay-addu ku tilmaantay meel ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen howlaha warbaahinta ay maran habaabinta shacabka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay laba xubno ay ku jiraan Cabdisamed Maxamed oo lagu tilmaamay madaxa qeybta warbaahinta ee idaacadda Al Andalus iyo Cali Salaad, halka xubin kale oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan uu dhaawac soo gaaray. Dowladda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la burburiyey qalabkii xarunta yaalay. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayay dowladda sheegtay in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegtay loo diyaarinaya inay u dhaqaaqaan deegaano kale oo ay ka geystaan falal liddi ku ah amniga. Dowladda federaalk ayaa intaasi ku dartay in howlgalka lagu burburiyey gaari nuuca Noohaha ah, kaasi oo ay maleeshiyaadkaasi adeegsanayeen. Guud ahaan dowladda ayaa waxay sheegtay in labada howlgal lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey agab iyo gaadiid ay maleeshiyaadku adeegsanayeen.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray ciidamada BSF ta ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan uu Puntland nooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciidanka BSF oo dhowaan diriir ay ku dhex martay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inaysan deegaanadeeda ka jirin ciidan BSF la dhaho oo sharci ahaan ka amar qaato xukuumadda Puntland, sidoo kalena ka mid ah ciidanka difaaca ee Puntland. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa warkan lagu sheegay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanada Puntland ku sugan aysan jirin, sida warqadan ku qoran kasoo baxday madaxtooyada. Waxaa sidoo kale warkan adag ee Puntland kasoo baxay uu ka hadlayay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan arinta siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland ee la xiriirta khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Puntland ayaa markii ugu horeysay digniin u dirtay maamulka deriska la ah ee Galmudug, iyadoo ugu baaqday in ay ka waantowdo waxyaabaha ay ku jirto oo ay ugu horeeyaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo dhex marto. Puntland ayaa ka digtay in saanad ciidan iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kale oo deegaanada Puntland lagu dhibaateynayo aysan soo dhexmarin deegaanada Galmudug, iyadoo ula jeeda in deegaanadaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhexmari karto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa muran xoogan iyo weliba xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd gobolka Mudug, halkaasi oo xukuumadda Puntland ay tuhunsan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena dhinaca Galmudug ay kasoo degeen saanad ciidan oo kala duwan oo markaasi loogu talagalay in deegaanada Puntland lagu dhibaateeyo, sida ay Puntland tuhunsan tahay. Warqadan kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxaa dhinaca kale sidoo kale lagu sheegay oo lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in qorshayaasha ay xukuumadda Soomaaliya dooneysa ay tahay in Puntland ay burburiso, sidoo kalena Ay khalkhal geliso amnigeeda, iyadoo ku dhex abuureysa ciidamo iyada ka amar qaata iyo weliba sidoo kale caqabado kale oo ay ka wado. Warqadan ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisaba ay ka maqan yihiin deegaanada Puntland, balse uu kisimo ka yahay deegaanada Puntland oo uu haatan sii xukumayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waa markii ugu horeysay oo warqad noocan ah islamarkaasina luuqad adag ku qoran ay kasoo baxda madaxtooyada, taasi oo ku saabsan deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Waana markii ugu horeysay oo digniin adag ay Puntland Galmudug u dirto oo ay saaxiib dhow la ahayd, hase yeeshee muddooyinka u dambeeyey aada moodo inay xadhkaha kala goosteen. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa deegaanadeeda sheegtay inaysan ka jirin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay haatan Puntland og tahay, balse waxaa deegaanada Puntland ku sugan ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay inay lacagta mushaharka usoo dirto bil kasta. Isku soo wada duubo, xaalad adag ayaa deegaanada Puntland ka taagneyd, gaar ahaan gobolka Mudug, taasi oo Puntland ay ku daabulaysay ciidamo, halka sidoo kalena ay cabsi weyn ka qabto in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo halkaasi keento, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la arkayay ciidamo ay halkaasi ka qoranaysay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaad moodaa inuu khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo Galmudug, maadaama ay warqadan fariintaa u dirtay islamarkaasina ay uga digtay in deegaanadeeda loo soo dhex maro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaa warkan la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaal maalintii shalay ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa: Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee dib u heshiisiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si dhow la socotaa colaadda nasiib darrada ah ee ka dhexaloosan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dacwo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasaaradda waxay si deg deg ah ugu baaqaysaa dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si deg deg ah oo shuruud la-aan ah ay u joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale xabadda, islamarkaana ay muujiyaan isxakameyn iyo sidoo kale mas-uuliyad. Waxaana muhiim ah, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka, in laga fogaado fal ama hadal kasta oo sii horin kara colaadda, iyadoona la muujinayo mudnaantana la siinayo wadahadalada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasaaraddu waxa ay adkeyneysaa in nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo badqabka shacabka, horumarka bulshada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u taageeraysaa dadaalo kasta oo lagu soo afjarayo colaadda, laguna xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasilooni waarta. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ugu baaqayso odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, maamulka heerarka kala duwan iyo sidoo kale dhammaanba waxgaradka in si midaysan ay uga qayb qaataan dadaalada nabdeed iyo sidoo kale isku soo dhaweynta dhinacyada, iyagoo weliba xoojinaya xaaladaha amni ee gobolka, si dhabna u kala dhexgelaya labada beelood ee maalintii shalay ahayd si xoogan ugu dagaalamay qeybo kamid ah gobolka Sanaag.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray maxaabiistii ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in maxaabiista ay kala haystaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari la siin deyn doono hal maalin marka heshiis rasmi ah lagu gaaro arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galeed, ayaa sheegay in nabadgelyada iyo xaluulista arrinta maxaabiista ay ka mid yihiin mudnaanta koowaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay gacanta ku hayaan guddiga nabadda ee xalinta khilaafaadka. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka bulshada in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo xasilooni, isagoo sheegay in shirarkii nabadeed ee maamulka Somaliland qabtay lagu yaqleelay muhiimadda ay leedahay isu tanaasulka wadahadalka. Waxa uu sidoo kale xusay in dagaalkii Laascaanood uu saameyn ballaaran ku yeeshay Bulshada, balse mustaqbalka la gaari karo wada noolaansho haddii la xoojiyo nabadda is-afgaradka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey bulshada dhexdeeda ee maamulka Somaliland ay sheegeen inay ku faafeen warar sheegaya in maamulka Somaliland uu qorsheynayo in si hal dhinac ah u sii deeyaan maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ee ku xiran magaalada Hargeysa. Kadib soo dhaweyntii Fahiimo Qooje ee deegaanada maamulka Somaliland ku tagtay ayaa waxaa la sheegay in ay dhalisay dood ku saabsan suuragalnimada isweydaarsiga maxaabiista, waxayna dadka qaarkood maamulka Somaliland ugu baaqeen inay sii daayaan maxaabiista, halka kuwo kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in maxaabiista sii deynteeda ay ku imaato oo keliya isweydaarsi labada dhinac hal mar ay isku fuliyaan.
Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa waa hawl qaranka u taalla. Maalin isku mid ah ayay ehelkooda iyo dadkooda la midoobi doonaan, maalin keliya. Saraakiisha iyo ciidanka kale ee qaranku in la reereeyo maaha, carruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kuugu jiraa ma jirto. Guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeena weyn, odayga qaranka Cabdilqaadir Jirde, oo suga oo ka war dhowra insha Allahu tacaala. Ayaalaha fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Reer Somaliland marnaba dhagaysan maayaan qadiyadoodana, waxay ku kalsoon yihiin Somaliland ayay ku kalsoon yihiin Somaliland. Haddaad siyaasi tahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu suldaan yahay, Somaliland yoolkeeda cidi.
Maamulka Somaliland ayaa hadalkani waxaa la sheegay inuu ku cadeeyay mowqifkiisa ah in sii deynta maxaabiista ay ku imaan doonto heshiis ay labada dhinac ay gaaraan, islamarkaana hal mar la sii dayi doono maxaabiista, taasi oo ka dhalan doonta in heshiiskaasi hal mar ay wada fuliyaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay xaalado amni darro oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo, sida warkan ugu faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo sidoo kale iska horimaadyo hubaysan oo ay ugu dambeeyey ka dhacayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in dadka colaadaasi urinaya ay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan, isagoona dhammaanba dadka ku dhaqan degmadaasi hareeraheedana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo kala dambeynta. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato, ama tu kaloo adduun baa la jooga ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo, oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno oon inhidhahayno oon ka dhegaysanaynan ma jirto. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kale isbedeshay, waa aragnaa oo waxaa ka xunnahay suu ku yimid, sababta maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen. Waa wax dee qof kastoo reer Buulaxa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Alla alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo, hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad, aniga mar kastoon hadlaayo ayadoo xabad igu socoto oo aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan, miidiya markaan ka hadlaya aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya, magaalada baad ka socotay magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah, oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin, oo wada dhashay, oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg, waxa aan isku dilayna asirto, waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay. Ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Idaa qultum facdilu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin buusiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqana aan la hadlo. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yar oo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku didirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoona qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Max macnaho uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid.
Kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin male. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Aamiin nin ku dhintay, halkaa ninka Sugo Cali Bare la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay. Dagaalkii dagaal doqomeedkaabaa dagaal qabiil isku bedel. Laba qof oo ehel ah oo wada dhalatay oo xamaalato ahoo laba hal boos oo nusboos u kala degan oo kala goosatay oo colaad u dhex olin baa colaad la dhex dhigay. Waa arrin marka aan habboonayn, arrin aan sax ahayn, arrin dad aqliyan aan u dhammayn ama aragti qaldan ama shaydaan uu ka adeegay ay ka shaqeeyeen. Waa arrintaas marka oo ka xunahay wixii dhacay. Annaka askariga annaga wax gaareen ama askariga labada dhinac ay wax gaareen, waxaa nooga xanuun badan midka shacabka ay gaareen.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay ugu dambeeyey xaalado kacsanana ay ka taagnaayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed dalkaasi wadadega.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari. Dhanka kale, xeer ilaalinta Waqooyi Bari ayaa dalbaday xasaanad ka xayuubinta xildhibaanada iscasilay. Shan xildhibaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadoodii baarlamaanka, iyaga oo sheegay inay go'aankaas qaateen kadib markii ay ku qanci waayeen habmaamulka loo wajahayo arrimaha siyaasadda iyo xaalada Laasacaanood. Qoraal ay si wadajira usoo saareen ayay ku sheegeen inay muddo sanad ah ka aamuseen arrimaha ay tabanayeen, balse ay hadda go'aansadeen inay xilka banneeyeen maadaama wixii ay u arkayeen in lagu saxayo maamulka aysan hirgelin. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale xuseen inay mustaqbalka faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan jihada siyaasadeed ee ay qaadanayaan iyo sababaha dhabta ah ee ka dambeeyay go'aankooda. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Waqooyi Bari ayaa si rasmiya u dalbaday in xasaanada laga qaado shanta xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo warqada codsiga ay ku taariikhaysan tahay 23-kii Luuliyo 2026-ka. Warqada ayaa sheegaysa in xildhibaanada loo gudbin doono maxkamadda, iyadoo xeer ilaalinta ku eedeysay falal ay ku tilmaameen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo xeerka ciqaabta. Waxaana sidoo kale golaha wakiilada laga codsaday in laga qaado xasaanadooda si loo fududeeyo hanaanka dacwadeed. Sidoo kale warqada xeer ilaalinta oo horey loo taariiqeeyay ayaa dhalisay hadalhayn xilli hore xasaanada looga qaaday Fahiimo Qooje loogana saaray xubinnimadii baarlamaanka. Waa tahay kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, sida warkan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kana soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, saraakiisha amniga magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo inta badan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhalinyaro la sheegay in ay dhibaato dhinaca amniga ay abuurayeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo la baxay ciyaal weero. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii loo xajin lahaa amniga, inta badanna looga qayb qaadan lahaa sidii looga hortagi lahaa cid walbo khalkhal gelinayso nabadgelyada magaalada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay cid walbo ku dhaqan magaalada, gaar ahaan waalidiinta, inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga magaalada si gacanta loogu dhigo cid walbo ammaanka wax u dhimayso gudaha magaalada Jowhar. Haddaba kulankaasi markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shir amni, kaasoo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ka soo qayb galeen saraakiisha hay'adaha amniga, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale oo ay qusayso amniga. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa falalka ay geysanayaan ciyaal weerada, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey qalqalgelin ku hayay amniga iyo xasiloonnida magaalada. Mas'uuliyiinta shirka ka qayb gashay ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada, lana qaado tallaabooyin adag kuwaas oo lagu ciribtiraayo kooxaha ku lugta leh falalka amni darrada. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda ay leedahay In waalidiinta, odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhalinyarada door muuqda ka qaataan ka hortagidda falalkaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa faray laamaha amniga inay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, isagoo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Kulamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa isdaba joog ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo laamaha amniga. Inta badan ay ka wada hadlayeen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada magaalada, laguna hortagi lahaa cid walba oo qalqalgelinayso ammaanka magaalada, xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay jireen qalqalgelin dhanka amniga ee dhalinyarada ciyaal weerarada ay ka geysanayeen xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad.